Wiilkan si uu u dheeraado, maalin kasta wuxuu irbad iskaga mudayay bowdadiisa muddo 10 sano ah oo xiriir ah. Hooyadiis way ka murugootay markay aragtay dhibka uu marayo, waxayna u sheegtay inay ka caawin karto, balse wiilkii wuxuu ku adkaystay, "Aniga ayaa ismudaya." Qofna ma filayn in wiilkan tabarta yar ee ku dhashay yaraanta hormoonka koritaanka uu maalin uun noqon doono halyeyga ugu weyn ee kubadda cagta adduunka soo mara. Mar kasta oo Messi gool dhaliyo, cirka ayuu farta ku fiiqaa. Waa hab uu farxaddiisa ula wadaago ayeeyadiis geeriyootay. Ayeeyadiis ayaa ahayd qofkii ku hagay waddada kubadda cagta. Waxay mar walba geyn jirtay garoommada si uu ciyaaraha u daawado. Markuu jiray 5 sano, Messi aad ayuu uga gaabnaa carruurta dadiisa ah, balse taasi jacaylka uu kubadda u qabay ma yarayn. Maalin ayaa ciyaaryahan maqnaa oo hurdada ka dhacay. Tababarahii aad ayuu u walwalsanaa. Messi ayaa eegay ayeeyadiis isagoo yidhi, "Ma ciyaari karaa?" Ayeeyadiis ayaa u tagtay tababarahii oo ku tiri, "Messi geli ciyaarta." Tababarahii markuu arkay wiilka yar ayuu qoslay, isagoo u arkayay inuusan garoonka waxba ka qaban karin. Balse ayeeyadiis waxay si kalsooni leh u tiri, "Wuxuu u ordaa sida rasaasta." Tababarahii ayaa Messi weydiiyey booska uu ciyaari karo. Messi wuxuu ugu jawaabay, "Dhammaantood." Maadaama ciyaartu bilaabanaysay, tababarahii wuxuu siiyey fursad. Fursaddaas oo ay ayeeyadiis u dagaalantay ayaa noqotay bilowgii halyeynimadiisa. Markii ciyaartu bilaabatay, inkastoo jirkiisu yaraa, haddana xirfaddiisa kubad wadista, xawaaraha iyo xakamaynta kubadda ayaa ka sarreeyey carruurtii kale oo dhan. Wuxuu dhex maray difaacyada isagoo ciyaartoy badan dhaafaya, dabadeedna si qurux badan ayuu gool ku dhaliyey. Dadkii daawanayay dhammaantood way yaabeen. Nin kamarad watay ayaa duubay dhacdadaas, Messina markiiba wuxuu noqday xiddigta ciyaarta. Tababarahii wuu rumaysan waayey waxa uu arkay. Wuxuu ogaaday inuu yahay hibo aan caadi ahayn. Wuxuu ayeeyadiis ka codsaday inuu kooxdiisa ku biiro. Markay guriga ku soo socdeen, ayeeyadiis ayaa ku dhiirigelisay, "Waxaad ka ciyaari doontaa si ka fiican dhammaantood. Waxaan aaminsanahay inaad maalin uun noqon doonto ciyaaryahanka ugu fiican dunida." Laga bilaabo maalintaas, Messi iyo kubadda cagtu qaar kala maarma may noqon. Meel kasta oo uu tago kubad ayaa cagtiisa la socotay. Bilowgii carruurta waaweyn waxay odhan jireen, "Meesiga yar hanala ciyaarina, aad buu u yar yahay." Laakiin wakhti yar kadib hadalkoodii wuu isbeddelay. Messi mar walba wuu ka adkaan jiray. Carruurtii waaweyd waxay bilaabeen inay ka cawdaan guuldarrooyinka joogtada ah, iyagoo leh, "Ma doonayno inaan mar walba naga badiyo Messi yar, meel kale ha ka ciyaaro." Hibadiisa cajiibka ah iyo dadaalkiisa joogtada ah ayaa ka dhigay mid aan la joojin karin. Maalin ayuu si kama ah iskugu xiray musqusha gudaheeda. Wuu qayliyey, laakiin cid ma maqal. Maadaama ciyaar bilaabanaysay, wuxuu jebiyey daaqadda si uu uga baxo. Wuxuu orod ku tegay garoonka, balse markii uu yimid waxaa harsanaa 2-0 daqiiqo, kooxdiisuna waxay ku haysay 2-0. Tababarahii markuu arkay Messi wuxuu dareemay sidii inuu badbaadiye arkay. Isla markiiba ayuu ciyaarta geliyey. Messi ayaa ciyaarta gebi ahaanba beddelay. Wuxuu dhex maray difaacyadii isagoo goolal badan dhaliyey, ugu dambayntiina kooxdiisu way soo laabatay oo way badisay. Abaalmarin ahaan, ciyaaryahan kasta waxaa la siiyey baaskiil. Inkasta oo Messi garoonka dhabta ah ku fiicnaa, haddana ciyaaraha kubadda ee videoga wax badan kama aqoon. Mar kasta oo carruurtu ciyaaraan, waxay xidhan jireen funaanadaha kooxaha ay taageeraan. Messi isagu mar walba wuxuu dooran jiray lambarka 10 aad ee Barcelona. Ma ogayn in lambarkaas uu maalin uun magaciisa astaan u noqon doono. Wuxuu sii watay guulo isdaba joog ah, isagoo samaynayay mucjisooyin cusub mar kasta. Xilligaas ayuu Messi la kulmay Antonella oo ahayd walaasha yar ee saaxiibkiis. Gabadhaas ayaana markii dambe noqotay xaaskiisa. Noloshu waxay siisay caqabad weyn. Intii lagu jiray baaritaan caafimaad oo caadi ah, dhakhaatiirtu waxay ogaadeen in koritaanka Messi uu si aad ah u gaabis yahay. Dhammaan calaamaduhu waxay muujinayeen inuu qabo yaraanta hormoonka koritaanka. Haddii aan la daaweyn, waxaa suuragal ahayd inuusan xitaa gaarin 5 fiit marka uu qaangaaro. Dhakhtarku wuxuu sharaxay qorshaha daaweynta, irbado joogto ah oo hormoonka koritaanka ah. Abbihii ayaa weydiiyey haddii ay jiraan wax khatar ah. Dhakhtarku wuxuu sheegay in cirbaddu ay dhuuban tahay oo aysan xanuun badnayn, balse qiimaheedu uu aad u sarreeyo, boqolaal doolar halkii irbadba. Qoyska Messi ma lahayn dhaqaale badan, laakiin waalidkiis waxay go'aansadeen inay sii wadaan daaweynta. Messina hal shay oo keliya ayuu ka fikirayay: weli kubadda ma ciyaari karaa? Aabbihii ayaa ku yidhi, "Dabcan waad ciyaari kartaa." Dhakhtarkuna xitaa wuu la kaftamay isagoo leh, "Maalin maalmaha ka mid ah waad ka dheeraan doontaa Maradona." Messi oo markaas 10 jir ahaa wuxuu ahaa wiil aad u adkaysi badan. Isaga ayaa isku duri jiray irbadaha maalin kasta. Si uusan waalidkiis uga welwelin, weligiis kama caban xanuunka. Xitaa hooyadiis ayuu dejin jiray marka ay murugootay. Daaweyntii waxay sababtay inuu si tartiib tartiib ah u dheeraado. Laakiin muddo yar kadib xaaladdu way adkaatay. Argentina waxaa ku dhacay dhibaato dhaqaale weyn, aabbihiina shaqadiisii ayuu waayey. Taasi waxay ka dhiganayd in daaweyntii Messi joogsato. Aabbihii wuxuu rajaynayay laba kooxood oo xiisaynayay Messi inay la saxiixdaan si ay qarashka caafimaadka u bixiyaan. Laakiin markii ay ogaadeen xaaladdiisa caafimaad, way ka laabteen. Waxay u arkayeen khatar weyn. Qofna ma hubin karin in wiilkan yar uu mustaqbal ku yeelan doono kubadda cagta. Aabbihii wuxuu aaday koox kasta oo Argentina ku taal, isagoo baryaya inay wiilkiisa qaataan. Laakiin cidina diyaar uma ahayn inay maalgeliso ciyaaryahan qaba dhibaatadan. Markii qoysku rajo beelay, koox ka timid Spain ayaa la soo xiriirtay. Aabbihii Messi wuxuu muuqaallo ciyaareed u diray kooxaha ugu waaweyn dunida.
Markii agaasimaha ciyaaraha ee Barcelona uu arkay muuqaalada Messi, isla markiiba ayuu la xiriiray aabbihii. Waxay siiyeen Messi tijaabo ciyaareed. Maqaayad gudaheeda ayay warqad yar oo napkin ah ku qoreen ballanqaad. Warqaddii ugu jabanayd ayay ku saxiixeen heshiiskii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta. Barcelona waxay aqbashay inay bixiso dhammaan qarashaadka caafimaad ee Messi. Sidaas ayuu Messi isagoo 13 jir ah ku noqday ciyaaryahan xirfadle ah. Markii uu kooxda ku soo biiray, dabeecaddiisa xishoodka badan waxay ku adkaysay inuu la qabsado kooxda. Ciyaartoyda qaar waxay ku maadsan jireen gaabnidiisa. Laakiin hibadiisa ayaa si degdeg ah uga aamusiisay dhammaantood. 3 sano oo uu ku qaatay akadeemiyada dhallinyarada kadib, Messi isagoo 16 jir ah ayaa loogu yeeray kooxda koowaad ee Barcelona. Wuxuu markaas gaaray 5 feet iyo 7 inch. Inkastoo uusan aad u dheerayn, haddana wuu ka dheeraa halyeygiisii Maradona. Xulka Spain ayaa doonayay inuu u ciyaaro iyaga. Laakiin qof ka tirsanaa shaqaalaha xulka Argentina ayaa ku adkaystay in Messi uu matalo dalkiisa hooyo. Wuxuu la xiriiray tababaraha Argentina isagoo ku qancinaya in wiilkan yar uu yahay mucjiso kubadeed. Markii hore tababaruhu ma rumaysan, haddii uu sidaas u fiican yahay, waan maqli lahaa magaciisa. Laakiin markii uu daawaday muuqaaladii Messi, wax walba way isbeddeleen. Xawaaraha, xirfadda kubadda iyo dhammaystirka weerarada ayaa si degdeg ah u yaabiyey. Isla markiiba ayuu yidhi, "Raadi wiilkan hadda." Wax yar kadib xulka Argentina ayaa la xiriiray Messi. Messina hal ilbiriqsi kama labalabayn inuu aqbalo. Wakhtigaas masraxiisa ugu weyn weli wuxuu ahaa Barcelona. Gelitaanka qolka ciyaartoyda waaweyn isagoo 16 jir ah ma ahayn wax sahlan. Halkaas waxaa ka caawiyey Ronaldinho oo si degdeg ah garab ugu istaagay Messi, kuna yidhi inuu ag fadhiisto. Ronaldinho wuxuu ula dhaqmay sidii walaalkiis yar. Goolkii ugu horreeyey ee Messi uu u dhaliyo Barcelona wuxuu ka yimid caawin uu Ronaldinho sameeyey. Markii Messi uu dhaliyey goolkaas, xitaa ma garanayn sida loo dabaaldego. Ronaldinho ayaana dhabarka ku qaaday isagoo dhoola caddaynaya. Wuxuu Messi u arkayay qofka mustaqbalka kooxda hoggaamin doona. Sannado kadib, markii Ronaldinho dhibaato dhaqaale wajahday, Messi ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee garab istaaga. Taasi waxay muujinaysaa xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeyey. Messi wuxuu si tartiib ah u noqday tiirka ugu weyn ee Barcelona. Wuxuu kooxda joogay 21 sano, isagoo ciyaaray 778 kulan, dhaliyey 672 gool, islamarkaana bixiyey 303 caawin. Wuxuu kooxda ku hoggaamiyey 10 koob oo La Liga ah, afar koob oo Champions League ah, toddoba Copa del Rey, sideed Spanish Super Cups ah, saddex Club World Cups ah, saddex European Super Cups ah. Dhanka shakhsiga wuxuu ku guulaystay toddoba Ballon d'Or, toddoba FIFA Best Player, lix European Golden Shoes. Wax walba wuu hantiyey, balse hal riyo ayaa weli uga dhimanayd: inuu ku guulaysto koobka adduunka dalkiisa Argentina. Koobkii adduunka ee Brazil 2014, Messi oo 27 jir ah ayaa Argentina geeyey finalka. Koox awood badan oo ay ku jireen Aguero, Di Maria iyo Higuain ayaa si adag u dagaalamay. 9-0 daqiiqo kadib ciyaartu waxay ahayd 0-0. Wakhtiga dheeriga ah, Germany ayaa soo gelisay Mario Götze. Daqiiqadii 113aad ayuu kubad si qurux badan u dhameeyey, isagoo qalbiga jebiyey Argentina. Sawirka Messi oo fiirinaya koobka adduunka intii lagu jiray xafladda abaalmarinta wuxuu noqday muuqaal murugo leh oo ay weli xusuustaan taageerayaasha Argentina. 2018, Messi wuxuu mar kale isku dayey inuu riyadiisa rumoobo. Laakiin Argentina waxaa reebtay France ee wareegga 1-6 ka kadib ciyaar adag oo ku soo dhammaatay 4-3. Messi wuxuu garoonka dhexdiisa ka eegayey koobka sidii riyo mar kale ka baxsatay. Laakiin ugu dambayn nasiibku uu u dhoola caddeeyey. Koobkii adduunka ee Qatar 2022, Messi wuxuu xaqiijiyey riyadiisii ugu weynayd. Wuxuu qaaday koobkii uu noloshiisa oo dhan raadinayay. Argentina waxay ku guulaysatay koobkeedii ugu horreeyey muddo 36 sano ah. Ugu dambayn, Lionel Messi waxaa loo caleemo saaray boqorka kubadda cagta ee aan la isku khilaafsanayn.